Soomaaliya ma waxay ku dhalatay dareen dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo wax walba ay u hurayaan inay qaran wanaagsan helaan, mise waxay ku dhalatay caadifad qabali ku salaysan oo ujeeddadu ay tahay in lagu tartamo kuraasta dowladdu ay leedahay, islamarkaana ciddii wax suluugta ay dib uga noqon karto ama candhuufteeda ay dib u laqi karto qarannimada Soomaaliya?
Aniga sida ii muuqanaysa, ummadda Soomaaliyeed markii la qabsaday ee la kala qaybiyey ee gumaystayaashii ay kala qaybsadeen, kuwii Afrikaanka ahaa iyo kuwii reer Yuruba, waxaa isu keentay dhibaatadii ay ku hayeen dadkii gumaystayaasha ahaa ee haystay. Laakiin waxaa ii muuqanaysa inaanu jirin xiriir weyn oo markii horeba ka dhexeeyey oo isku hayay ummaddaas Soomaaliyeed. Taasi ayaa sababtay markii ay meesha ka baxay gumaystihii ay meesha ka saareen in iyagii dib isugu soo noqdaan.
Runtii waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay u halgamayeen inay helaan xornimo, sharaftooda ay soo ceshtaan, wadamadooda iyo gumaystahana ay iska saaraan oo iska xoreeyaan. Yacni intaasay u halgamayaan, saan aaminsanahay, shanta gobol ee Soomaaliya.
Badanaa annaga weligeena waa aaminsaneen qarannimo, inkastoo dad badan dad waa jireen sida SYL oo kale, waa jireen dad ka go'an ay ahayd qarnimadii oo markaa dadka maamulayay Sakhaawudiin. Laakiin mar walba waa jireen arrimahan, waa jireen, laakiin mar walba waxaa jiray dad oo qarnimada waxaa badnaayeen tira ahaan, waxaan u maleynaa dad Soomaali badan oo aan marin qarnimadii ka go'nayn markaasi.
Maxaa mabda u ahaa marka laga hadlo ummadda Soomaalida oo halgankooda uu ku salaysnaa? Ma inay helaan qaran mise wax kalaa jiray?
Sida runtii haddii uu jiray mabda' qarannimo oo uu qofka Soomaaliga ahi aaminsan yahay oo ka weynaa mid siyaasadeed, may burburteen dowladda Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ahina muu baaba'e iyo qowmiyadda dadka Soomaaliga ah. Qaran waxaa la yidhahaa dad dan wadaaga, laakiin waxay ahaayeen dad qabaa'ila oo ood wadaaga oo aan qarannimadu waxay tahay fahansanayn.
Arrinta Axmed uu ka hadlayo, dad badan oo hadda wax ka hadlay sheegaan ay leeyihiin Soomaalidu sidii ay qabaa'il u ahayd gumaysiga ka hor, oo ay ahaayeen qabaa'il Soomaaliya oo isbarbar yaalla, ayay dib ugu noqdeen 60 sano kadib. Laakiin tana tiyaa la siyaasadeeyey oo maxaa la yidhahdaa, qabiil walba uu rabo inuu isagu dowlad noqdo oo uu qabaa'il kale u dowladeeyo oo la degan.
Waxaan aniga aaminsanahay in qarannimo Soomaalidu rabtay. Waxaana keenay qarannimada dad soo halgamay oo dagaalamay. Ma ku koobi karno halkan. Soomaalidu waxay dagaalamaysay ilaa 100 sano ka hor ama 1000 sano ka hor baan ka wadaa. Axmed Gurey, hadda Ajuran Empire hadda soo aqriyo, maaragtay, Ottoman Empire, Adal Empire, Daraawiishta, SYL oo markii ugu dambeysay ahayd dadkii kasoo shaqeeyay xornimada. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay ahayn dadii ka go'nay in la helo qarannimo, Soomaalinimo. Strugglekii iyo waxaa isku darsamay qabyaaladii iyo reer miyinimadii iyo wixii. Markaasaa hadhow markii uu yimaadeen dowladdii Soomaaliya ay imaatay, dadkii wixii waxay isu tuseen inay tahay qabiil oo kale. Taasaa misna waxay sii dhalisay dadkii shucuurtooda inay sii kacaan oo sii kala tagaan oo qabyaaladii meeshii misna kasoo bilaabato.
Jiray. Dadkaas waxay ahayn dad ka go'an qarannimo aan marna aaminsanayn. Xitaa hadda waxaa arkay haddii taariikhda aad fiiriso qabiiladooda iyo dadka meesha ay ka soo jeedeen, haddaa la sheegaa, hore ma jirin, waa isqarin jireen, xataa magacaas ma sheegin jireen. Afarta koowaad iyo afarta kale iyo saddex sidaasay ku noqdeen 13 markaa fiiriso iyo intoodaba iyo shanta. Marna ma ogoleen meesha ay ka soo jeedaan xataa inay sheegaan si dadka ay u arkin marka dadkan in ay ka imaadeen reer fulaan iyo reer fulaan ay ka soo jeedeen. Fikradahan oo dhan waxaas waqtigaas ay abuurnaayeen haddii soo baxeen. Marka taas waxay ku tusay in ay jirtay midnimo, aragti guud oo dadkan dhan ay wada sinaayeen oo ah qarannimo.
Ninka siyaasiga ahi markuuna karti iyo raganimo uu qof aan reerkiisa ahayn ku qanciyo aanu lahayn, waa inuu reerkiisa iyo qabiil dabada geliyo si uu ugu helo wixii uu rabay oo jaranjaradii uu rabay ugu gaaro. Laakiin su'aashu muhimka ahi waxa weeye, qofka Soomaaliga ahi si diyaar ma u yahay inuu qofkan siyaasiga ku danaysanayo uu dantiisa u fuliyo, tiisa ka tago, mise qofka Soomaaliga ahi wuxuu diyaar u yahay inuu dantiisa garto, ninka siyaasiga ah dantiisa uu yidhaahdo aniga tayda maaha?
Mar kasta waxaa jirtay tii qabyaaladda, ilaa haddana tii baa jirtay, ilaa haddana tii baa lagu burburiyey dalka. Waana reasonka keenaysa hadda ilaa haddeer qof kastoo Soomaali markuu isu soo sharaxo inuu qabyaalad isku soo sharaxo, in qabyaalad lagu soo doorto, inuu qabyaalad kursiga ku tago, inuu qabyaalad dadka ku hogaamiyo. Waayo qofka laba midba way noqon kartaa. Yacni dalka haddii hadda la hogaaminayo kale, qofka markii madaxweyne la doorto, ra'iisul wasaare la doorto, xildhibaan la doorto, waxaa loo doortay arrinta qaranka. Ma aha in qabiil la soo hoosgeliyo.
Laakiin maanta waxaad arkaysaa hadda dad qof dhaliishid ka mid ah dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah, qabiil qof u hadlaya baa soo boodaya oo wuxuu ku dhahaya, "Ha ka hadlin hebel." Taas waxay ku tusaysaa qofkaani qaranka uma aha madaxweyne, uma aha prime minister, uma aha xildhibaan, wuxuu u yahay specific clan.
Qarnimada marka maxaa jabiyey markaas? Qarnimada waxaan dhihi karaa waxaa jabiyey meesha cadaalad daro. Wadan haddii markii Axmed hadda ka hadlaya wuxuu dhahay cadaaladda, ereygaa waxaa ku jiraan dareemaya cadaalad dadkii oo markaas oo aan u sineen wixii wadanka jiray, fursadaha oo jira oo kale iyo cadaaladda iyo fursadaha, wax allaala wixii raba ha noqda ama ha noqdo mid oo iskool ah ama mid caafimaad ah. Haddii adiga fursad oo adig wax adiga aa haysato ani aan haysanin oo haddana aan ka sinin, haddana soomaalinimadii aan ka mid nahay oo dowladdii ii sheegaysa marka in hal soomaalinimo ay jiro, soomaalinimo na mideyn karto.
Waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo Axmed Nuur iyo Muna Wadani iyo Cabdiraxmaan Qaalid oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Dadkaan dhawaaqaya, dhulkooda doonaya.